Aniga halkan waxay ii tahay farxad gaara. Waxaan maanta ka fooday Burco 2021-kii. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey diiwaangelinta Somaliland iyo gobolkii lagu bilaabay 2016 bishiisii afraad ayaa halkan laga bilaabay, anigoo markaa badhasaab 4 bilooda. Waxaa gobolkii lagu tijaabiyey ugu horreeyey tijaabo lagaga qaado inay diiwaangelintu soconayso ee tan biometriga ah ee isha iyo farta la saarayo. Hore Somaliland ugamay dhicin, laakiin waxaa laga bilaabay 2016 baa laga bilaabay Somaliland doorashada biometriga ah. 2016 bishii anoo 4 bilood barasaab ka ah ayaa halkan laga bilaabay. Waxaana qofkii ugu horreeyey ee indhaha iyo faraha laga qaada ee ku bilaaba gobolka. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay 12 degmo, waxaan xasuustaa, iyo dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo konton tuulo. Waxaan xasuustaa waxaan isu maray dhammaan halkaa. Waxaan kaga soo noqday meesha la yidhaha Jablaha. Waa garanaysaa reer Burco, Jablaha waxa weeye halka ugu dambaysa ee buurta Golisay ku soo celinaysa. Halkanna ilaa iyo Balidhiig Coodan la agtiisaan ka soo noqday. Xagganna waxaan tegey ilaa iyo Ceelxume. Afarta koone ee gobolkaba waxaan ilaalinayay si aanay diiwaangelintaasi u fashilmin. Alxamdulilah, waa taa doorasho hore aynuugu dhacdo madaxweyne. Doorashadii labaad ee ahayd doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaankana waa taa maanta aynugu dhacday. Had iyo jeer gobolka Togdheer ama magaalada Burco waxyaabaha laga shakisan yahay ayaa lagu bilaabaa. Marka waxaa berigaa lagu tijaabinaya hadday Burco ama gobolka Togdheer diiwaangelinta biometric ay ka hirgasho, Somaliland inteeda kalena way ka hirgasho. Marka aniga waxa ii tahay waa meeshii ugu horreysay ee aan exerciseka siyaasadda ku bilaabo, waayo Burco laga baqanayey, diiwaangelintii igu cusub, anigiioo cusub, waxay ii noqotay success. Markaa sababtaasaan u bedelan waaya kaadhkayga, oo kaadhkayga had iyo jeer halkanaan ka codeeyaa, hadday tutu madaxweyne iyo hadday tutu baarlamaan iyo hadday tutu ku kala degaan. Burcana waa labeentii Somaliland, waa gobol wanaagsan, waa gobol dadkiisu xaruuriyin iyo qalbi wanaagsan yihiin. Sababtaasaan had iyo jeer ugu imaadaa. Idinkana wariyayaasheennii dhallinyaradii halkanay fadhiyaan. Runtii aad baan isugu wanaagsanayn, rag iyo dumar, dhallinyaro, arday, wakhtigaan joogay. Marka taarikh fiicanna waan ku leeyahay, magac wanaagsanna waan kala tegey gobolka.